Wayna kaa nacalaadi.
Dumiyey, adaana dumiyey Cirooy. Cirooy, adigaa dumiyey, adigaa dumiyey Cirooy. Somaliland, Somaliland lagaagama horraynba.
SSB.
Ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaanadayada iyo sandaradahayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa. Anigoo keliya ayaa Hargeysa ku dhex baani kara ma.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. War waan yaabae, nimankii way isku kaceene, maxaa isku diray? 10 habrood oo cusub oo magacooda ayna aqoonin baa soo baxday. Habar kaloo waxaa soo biirtay la dhaho Subeer Awal. Habar Yuunis iyo Habar Awal iyo Habar Jecel waan maqli jirnay, laakiin habar kale oo cusub oona weligayba magaceeda maqalo Subeer la dhahaa soo baxday. Wayna qaylyahayaan, waxay leeyihiin waa nala caay. Talow yaa caay? War SSC baa iisoo sheegi doonta dhallinyaradooda oo kala yaqaana nimankan. Islaamahan waxa ka baxaya iyo nimankan dad wada waaweynood moodo Afrikaankii Western Africa ku noolaa iyo dadkii Afrikaankii ku noolaa Maraykanka, Columbus iyo Ohio joogay ee isdiriri jiray bannaanka, dad u eg oo wada waaweyn, caloolo waaweyn unbaa qaylo bilaabayba. Dadkan ma Hargeysay ku nool yihiin? Talow maxay isku haystaan? Anigu waan fahmi waaye. Buur Madowgii labada caloolood lahaa, hadda laba caloolood buu leeyahay ogow. Calool wuxuu leeyahay meelahan ku joogta iyo calool wuxuu leeyahay ku taa gumeerka ku jirta. Kii Buur Madow ahaa, sharwada ahaa ee labada caloolood lahaa baa kaakiciyaa laleeyahay dadka. Dadkan waxaa kaakiciyey Buur Madow. Waxay naga caayeen baa laleeyahay, ugaasuu naga caayay oo anaguna caayay qaylo. Sidoo kale maanta waxaan arkayay magaalada Caynaba mudaharaad baa ka socda ayagana. Caynaba soo Habar Jecel ma joogto, Habar Jecel sooma degano. Ayadana maanta mudaharaad ayaa ka socday. Lama garanaya, habrihii kacaan bay wadaan, qaylo iyo buuq bay isku dhex fureen, shaydaan baa ka dhex kacay. Hadda kahor waxaan maqli jiray wiil iyo gabadh walaalo isla dhashay ayaa cuntada laisugu diri jiray. Gabadhaa aad cuntada u boobi jirtay. Markii dambe wiilku ka dacdo, wuxuu yaaba cuntada ha noola kala duwa, anigu waan qaday habeen daan, gabadha gaajo ii dishay. Waa la kala duway. Habeenkii dambe yaa kiiba gees waxa u cunahayo, yaa haddana gabadha cuntadii yay boobtay iyadoo keligeed keligeed baa saxanka iska boobtay. Markaasuu ya aabow, waxaa aniga igu haysay yaa iyada isku haysaa, kaale fiiri. Marka waxay ummadda ay ku hayeen iyo horta habrihii hadda ayaga isku bilaabeen qaylo iyo buuq iyo sawaxan baa socda. Ee waxaa weeye, bal wax yar waxaan dhegaysanaynaa habrahan qaylyahaya oo sheegay qolo la dhaho Subeer Awal inay u dhasheen. Anuu Subeer Awashu maba aqooninba, waa iyo kowba, weligeyba ma maqal wax la dhaho Subeer Awal. Marka habre waaweyn iyo niman waaweyn, dad wada caloolo waaweyn, dadka waxaan u malaynhayaa lacagihii hore ka dhargeen, lacagihii hore ayay ka dhargeen. Bal dadkaas aan sii dayno muuqaalkooda ayagoo hadlahaya, waxay ka caban hayaan bal aan ogaanay. Kolley SSC ayaana ii faahfaahin doona.
Ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaanadayada iyo sandaradahayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa. Anigoo keliya ayaa Hargeysa ku dhex baani kara, ma baani karo ninka Burco ka yimiday, sandaradaydana kama hadli karo. Farxad gooni ay ii samaynaysaa. Waxaan halkan maanta waxaan helay garba aan ku duulo oo ka mid yahay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay anigu maanta cid uma jawaabay, cidna lama hadlaye, raggaygoo israacay daawada baan idin leeyahay. Inaynu ku daba fayleyno qodobadii la soo saaray ee ay suldaamadaasi soo saareen. Dowladdu haddii ay fulin weydo, iyadaa ka sheekayn doonta waxa ku dhaca.
Layna caayaayo oo madal Subeer Awal iyagoo la joogo ragina caayayaan, waaraynu ka dhiidhinoo yaynaan yeelin in hayb ahaan laynagu caayo. Aad baa ugu sharfantihin in Mawliid garabkiisa ha istaagtaan oo aa ilaalisaan. Waxaa lagu eryanayaa Mawliid waa danta reerka iyo wixii khalad reerka lagu wado ee uu leeyahay waar naga daaya nama qabatee ayaa Mawliid lagu eryanayaaye, dan uu leeyahay oo gaara cidi ku eryan mayso.
Hadday moodayaan inay fadhiyayaan oy maalinba nin madaxa soo Ay ku siganayaan inay carruurta Subeer Awal intay beegsadaan ay yidhaahdaan sidii Ogaadeenkii la odhan jiray boos soo daydayo. Waxaasoo dhan way jiraan, bixinna ma sheegayo. Hadday doonayaan inay carruuraha iyaga beegsadaan, ay midba maalin meel ka soo kac yidhaahdaan, ana waxaan u sheegayaa inay 5 sano kadib ka tegi doonaan. Waaba hadday shantaa sano gaadhaane, siday u socdaan, hadday shantaa sano gaadhaan, maalin ay bistahooda ka qaadan doonaan baan u sheegaya.
Hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan oo waxaan ku dhahay xabad weyn oo qayl yahay meesha ka qaylyahayso. Horta gabadhan qaylo badana. Gabadhan soo gabadha la jiray maaho goosha Isaaq la baxaysa. Soo tii Muuse adeerka u ahaa, Muuse Biix adeerka u ahaa. Dadkanoo dhanba Muuse isku reer yihiin, wada qayl yahaya. Talow ma Ciray ka qayl yahayaan? Ciro miyay ka qayl yahayaan? Waadhi waxaaba lay sheegay nimankan xukunka ugu dheer inay iyagu hayaan. 7 sano waxaa hayaa laleeyahy Muuse Biixi, 10 sano kalena waxaa hayaa layidhi Silaanyo. 17 sane kursigaa ku fadhiyeen baa layidhi. Oo hadda nimankii, maxaan ku dhahaa, Habar Yoonis ay hadda kursiga ku fadhiisteen oon weliba muuqsaynin, maxaa ka qaylisiinaya? Amarkay qaadan laayihiin. Kolley sidaan maqlahayo kala dambaynta ayay diidan yihiin, waayo gabadhaas hadalkeeda meesha qaylisay xabadka weyn leh ee meesha ka buuqaysa waxay leedahay qaylada badan waa naacuud ayada way qaylo badantay. Markaan arkabe waxay leedahay meesha ani keliya ku amar taaglayn kara, annaga unbaa Hargeysa ka talin kara, malaha qoladan kale waa laga yar xigsanaya meesha. Saasay u muuqataa. Maamada weyna hadalkeeda qosol bay u dilo. Waxay tiri hadday u malaynayaan bidi ciyaalkaana kiba maalin in qoorta lasoo qaban hayo sidii Ogaadeenka la dhihi jiray boos soo daydayo. Allah utalow Ogaadeenka maa boos soo daydaa la jiro, maa idoorkaa ka qabsan jiray, ma on aliftiba meelaha ay kaxaysan jireen martida ahayd ee dhaawacyada ahayd. Waayo qoladan dee magan mala mogti wax marba hadday arkaan marti iyo meel ay dadkaga taagroon yihiin, waxaa weye waxay oola dhaqdaan nooca kale. Marka waa ina gumeen. Kolley waxaa mala Ogaadeen kale oo bannaan jooga ma kusoo hagaagi karaan. Soomaalida waxaa dhahdaa madax madax libaax lo ma leefta, waa la yaqaanaay, raggu waa is yaqaanaay. Waxaan qiyaasahayaa nimanka on aliftahaa ee waagi duurka ku jiray markay meelaha kusoo dhaawacmaan magaalooyinka daawooyin usoo raadsan jiray, haddee meelaha ay ka dhuunsan jireen qabsan jireen ay Itoobiyaanka ay ka gadan jireen, kaasay ka hadsaaban manay maamadu. Marka kolley anu qolada wax ku dhacay ma garanayo, aan dhiidhino aan iska celinino. Subeer Awal haddaan nahay annagaa naloo jeedaa. Subeer Awalow unba yidhi. Subeer Awalka la sheegahaya facaduunkay maba maqalba, waaba ii kowba maantaba. Isaaqa waan maqli jiray mugta, qabiilihiisa kale say kale yihiin waan maqli jiray, laakiin wax Subeer Awal la dhaho maanta ay ugu horeysa. Dib markaan usii fiiriyo Subeer Awalkan ma Muusa ka dhashaa laleeyahayo, waxa weeye waa qolo hoose weeye. Laakiin xilliga ayagu ay soo talin jireen waxaanoo dhiba maysan samayn jirin qolada kale mucaaradka. Soo ayaga caruurta leen jiray, Muuse leen jire, markay mudaaharadan xidhxidhi jire, xabadda ku dhufan jire gabadha ninka booliiska ee feedhaha weynaa uurta buurnaa uu mar gabadh asagoo beerka ka laaday gabadhu meesha kusuuxi jirta la arki jiray. Maxaan ku dhahaa, dadka soo iyaga dhibaateyn jiray maahan, macal xisbiga xidhxidhi jiray. Waa maxay qoladu qayla badana? Odaygu sanadba muun gaadhin, 6 bilood xitaa muunsa gaadhin, 4ta bilood buu joogaay. Sheekada marka waxaa weeye dhibaatadii ay ku hayeen dadka Soomaaliyeed ee beelaha dega gobolka Sool, tiibay ayagu hadda isku hayaanoo ayagaa si fiicma wada noolaan karaan. Qolada qolo aad u dhib badan. Marka hadda waxaa le marka waxaan qaylay Subeer Awal baa la dhahaa, waxay kasoo horjeedaan baa leeyahay Ciray kasoo horjeedaan, mucaarad baa nahay ay ku hayaan. Maalin daa-in shir bay qabsadaan oo hotel unbay ku qabsadaan oo lacag badana maamuusaa ka bixiya, lacagii u dhici jiro yuu kaga bixiya miya? Shirkan maalin daain ka socda muxuu ahaa? Hoteelada la iskugu imaanay cuntuun la cunahayo. I don't know. Lacagtan kolay Muuse lacag u dhacay way bakhaare ka buuxsaday, asagaa ka bixinhayo, meel u fadhiyo qayliya ku hay saa ma qiyaasaya. Marka odaygan miskiinkaa ahe Cire ee iska dhacdhacahay ayay arkeen. Marka wax gudaha iska dhahaya insa jirin, kura yaroo xuurabaaba wuxuu leeyahy intuu booliiska hor istaago yaa caytami. Ayagana dadkay guryaha intay ugu dhacaan bay kala soo baxaan bay silcin jireen oo sanadyo ku xukumi jireen, wax ka daba hadli jireen ma jiro. Laakiin hadda waxay bilaabeen inay buuqaan, sharar qabsadaan, annagaa naloo jeedaa oo Subeer Awal baa la dhahabale. Marka qolada hadda waxaa samaynaysa marka ayay dhexdooda isu kacay. Waxaan leeyahay waar isku tartiibiya, Isku tartiibiya. Subeer Awalka la sheego, bal xaaladda dejiye, dejiye. Niman dhib badan baad u ogtihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Commentiga waxaa iisoo qori doona, anu ma garanayo habraha, waxaa iga soo sheekayn doona kuwa dhibka badan, waxaa samayn doona ree SSC baa iisoo qori doona, aad u yaqaan. Aad baad mahadsantihiin.